Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Maanta waa jim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta dhammaantiin. Insha Allah maanta waxaan ka hadlaynaa topic-ga marriage-ka. In badan waxaad maqlaysaa dumarka inkastoo ay mar walba ka cabaadaan, yacni waxbana looma qabto nimanku saan saan, haddana markay arkaan wiil wanaagsan oo reerkiisa dhaqanayo, dhaqankan soo jireenka ah, weliba wallaahi shockingly dad dhalinyaro ah ayaa waxaa ka maqlaysaa ninkan yacni saas isaas, yani hadduu u wanaagsan yahay arkaan waxay kuleeyihiinba wuu u sixran yahay. Marka dhaqankan xaguu ka yimi? Yacni halkuu kasoo bilowday? Maxaase dadkii yaryaraa hadda xataa ay ugu dhaqmaayaan? Insha Allah topic-gaasaa maanta ka hadlaynaa. Iskuulkii waan kasoo noqday. Insha Allah inta ciyaalka ii iman hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, waa open discussion, waa ka wada hadli kartaan dhammaantiin, kasoo qayb gala. Welcome, welcome, soo dhawaada. Yaa soo qabsanaya? Kusoo dhawaada insha Allah. Guurkana sidiisa ma in waxaan u guursanaa just in ilmo aan iska dhalno uun khalaas, haa, oo yacni qiimo kale ma laha, just ilmo uun in la iska dhalo daasad, yacni wax kale nooguma dhisna. Islaan ayaa hadda ka hor gabadh dhalinyaro ah oo weliba waddankan Maraykanka ah ku kortay ayay aragtay oo single ah. Marka waxay ku tiri, "Eedo, maxaad u guursan weyday?" Marka waxay ku tiri, "Weli maan arag, eedo, qof aan isdhaho nolosha waad la wadaagi kartaa oo ma aragtay waad." Marka waxay tiri, "Eedoy, looma guursado qof jacayl iyo waxaas, waxaa loo guursadaa inaad laba ciyaala, sanadka niman wanaagsan ma joogaan, ilmo unbaa laga, inaad laba ciyaala ka reebatid keliya loo guursadaa." Marka dhaqankaas yacni dadkii hore ay ku shubaayaan dhalinyarada keliya u guursada inaad ilmo dhashaan oo daasad, ninkaa kaa tago ha kula joogo, it doesn't matter, ilmahaaga adaa iska wadanaysid. Yacni mentality-ga sidee yacni uga tirtirnaa dadka waaweyn? Insha Allah soo qabsada, waa open discussion ya, soo qabsada. Haa, marka mentality-ga see uga tirtirnaa? Yacni guurkeenu ma temporary ba? Guurkeenu ma danaysi miya? Muxuu ku salaysan yahay in la isku danaysto, in maaragtay qof walba dantiisa uu meesha ka fushado? Welcome, welcome guys, soo dhawaada. Soo dhawaada. Haa, qofaa raba, sug aan kaa qabtee. Bismillah. Welcome guys. Salaamu calaykum Nawaal.
Calaykum salaam.
Haye Nawaale, walaal soo qabso. May maqashaa horta? Codka aada u gaabnaa baan umalaynaya hadda.
Si fiican baa ku maqlaanay.
Walaalay Nawaaley, arrintan yani dumarka meel u roon lama garanayo, fiirihiya.
Sugu sugna iman xadhiga dhagaha gashanayaa. Halo.
Haa, waa ku maqlaa Nawaal. Fiiri walaal.
Haa.
Walaaley, dumarka badanaa waxay ka cawdaan nimanka nama caawiyaan, saan iyo saan.
Sax.
Mar okay, Arkaan nin reerkiisa dhaqanaya oo wata daf, kuwa ugu horeeya oo ninkaas duqaynaya waa ninka walaalihiis ama islaanta ninka dhashay ama deriska ama way sixratay. Yacni waxayba la tahayba waxa si kale uma caawin karo. That's it. Yani waa unusual, wax la yaabo camal ay la tahay. Maxaa ugu wacan?
Wallaahi ana waxaa isleeyahay Nicime, waxa ugu wacan waa xaasidnimo, dad xaasidiina weeye. Qofku hadduu dadka qofka waxa weeyaan markaad aragto reer is wata, maasha Allah, caruurtoodii, ilmahoodii, ama xitaa caruur bay isu lahaan, laba qof oo is wata haddaad aragto, waa inaad tirahdaa maasha Allah. Inaad laakiin tirahdid maaha Allah heblaya hebel maxay isu qabaan. Inaad dee balaayo xin inuu kugu dhaco ma fiicna. Marka koley anigu waxaan odhan lahaa xaasidnimaa keenaysa. Wax isfashaa adduunkan ma joogaane, labadii qof ee isfahma unbaa wada socda, say aniga ila tahay.
Sax. Maalin hore waxaan arkayay wiil tusaya dhalinyarada, walaal, inuu yani lala qabto guryaha, lagala shaqeeyo dumarka. Marka wiilasha iska daa iyaga maba, laakiin waxaan la yaabay dumar badan oo soo qoraya igu sawir, istustus, maad reerkaaga ku ekaatid, maad maxaa u tustusaysaa dadka showiste. Yani waxaan wuxuu tusayaa inay normal tahay, because ma u badna inay guryaha kala caawiyaan. Marka dhalinyaradu tusayaa this is normal, yani waa sunnihii nebiga, waa in maaragtay dhaqamadii hore aad iska tuurtaan oo ma arkino kaalaya waa kan aniga gurigaygiyaan ma intay dhihi lahayn maasha Allah. Dad badan inta usoo qoreen maasha Allah, laakiin gabdho badan waa istustus showiste.
Wallaahi Nicimay, ma waxa weeye anigu waxaa odhan lahaa imika labadii qof ee isku fiican noloshiina qarsadaa odhan lahaa, qarsada, qarsadaa odhan lahaa. Wallaahi hadda dad ma joogaan xaasidiin adduunka ka buuxa moogta. Marka waxaan odhan lahaa waxa ishooda iyo xaasidkoodaba, war labadii qof ee isku fiicana dhaqmayo noloshiina qarsada. Dadka hadda jooga mayagaa wax israba, wax isrababa yaa rababa, xanuun baa dadka ku dhacaaya.
Waxa isla socdo lama rabo.
Lama rabo, lama rabo. Marka waxaan odhan lahaa intaad banaanka iskeenleed, anu gabadheedan caawiya, anuu reerkaygaan u fiican, anuu kan bana. Walaahi waxaan odhan lahaa war qarsada, qarsada, banaanka ba iska wixii isku fiicanow noloshiina hemlid ee qarsoodi ka dhigta.
Hadday rabaanna laakiin inay dadka baraarujiyaan oo dhalinyarada ay baraarujiyaan oo dadka ay ma arkin oo ninka tuso isagoo cunto karinaayo ay ka tahay inuu baraarujiyo oo dadka baraarujiyo. Maxaa marka see dadki loo
Dee haa, eeg Niciimaha, maba xumaba hala isbaraarujiyo, ma xume eh. Waad aragtay oo social media abiniya maalin waynu dhex fadhinaaye. Haddaad imika adiga iyo adiga tusaale ahaan iyo odaygaagaba kasoo bilowda tana anagu dad fiican baanu nahay, saasaanu isku qabnaa, saasaanu nahay, reerkaa fiican baanu nahay, cid ma ku daynaysaa? Waa lagu soo caayayaa ka nacaskaahay falatay.
Stop. Maya.
Muxuun baa la sheegaya.
See u change, see how do we change our mind, see u bedel?
Dawala dadkii waxaa dadkii positiveka ahaa wuu yaraaday adduunka, dadkii negativeka ahaa baa batay. Marka anigu waxaan odhan wallahi isaga wax lagu yaray xal maba lahaba. Dee dadka hor dad kuma wada xuma, laakiin dad badan oo fiican baa ku jira, laakiin intii xumayd ayaad moodaa inay hadlaysaba oo dadkii fiicnaa waa aaminsan yihiinba. Marka waxaan odhan lahaa dee waxaa loo sheegaa lagu lahaa walaale, qofkana noloshan Ilaahay baa siiyey, adigana taasoo kale Ilaahay baa ku siinaya. Dadka biniaadanka faraha ha lagala baxo, wixii fiicana isqabana ha la isugu duceeyey ee ishelay, wixii aan wax fiican helinna dee kolley qof walba nasiibkiisuu qabaaye. Dee walaala ama walaala, Ilaahay wax khayr qabo, wax khayr badan siinaya, aayar aayar iska raaraadso.
Okay, ta su-aasha aad aan kusoo qoray waxaa waa guurkeena anagu ma temporary ba, ma danaysiba, ma guur?
Laakiin Wax Nicime, wax danaysi la yidhahdaa ma jiraan. Qofna ma rabo, gabadhina garoob ma jecla, nina waxaan u malaynaya guri ka burbura ma jecla, gabadh garoob jecelina ma jirto. Marka ee dadkan kala tegayaa un waa dad uun isfahmi waaye. Marka waxa weeyaan intaanad qofka ku degdegin, aanad guursanin, aanad markiiba cararin, haddana berri lagu soo furan, walaa iska joogo, iska raaraadiyo, bal horta qofka iska baro oo waqti iska siiyo. Taasunba xal lagu keeni karaa labada qof inay horta isbartaan marka hore.
Okay, Nawaal, maxaa isdhihi kartaa baayo guurka annaga waa ku degdegnaa, ma isdhihi kartaa oo waa iska?
Haa, Soomaalidu iyadu midh aabay taqaanaaba. Alabaayey 20 baan gaadhay, dhowr iyo 20 ma cunug ma dhalin. Oo ma cunug baa doonaysa mise nolol fiican oo aa ku waartaa baa doonaysa? Cunugda haddaad qofkii Ilaahay siinayo cunug doonaya wuu dhalaya.
Dhaqankeena oo gabadha hadday 20 gaadho ama dhowr iyo 20 gaadho
Laakiin waa la caayayaaba, waa gabadha hadday dhowr iyo 20 gaadho waaba la caayaba. Soomaalidu waxay dhahaan gabadha waa weynaatay. Hadday weynaato maxaa ku dhex jira?
Wax ku dhex jira ma hadday weynaato.
Waa weynaatay, waa qof weyn hadduu 20 gaaro.
Aa, waa qof weyn, waa weynaata la gabadha waa 20 gaadho, waa weynaata, duq waaye tan, duq waaye. Subxaan Allah, walaahi Soomaalida dhaqan horta cajiiba bay leeyihiin.
Marka Nawaale, waxaa is dhihi kartaa gabdhihii iyagoo xataa wiil u qalma helin keliya inay ka cararayaan way weynaatay.
Tani anigu gabdhuhu isku wada mid maaha, Nicema. Waxaa jirta gabadh ayaa jirta aan nimanka ku dhiiranin, waayo qofkan kamay helin, weli mabay helinba gabadhan qofkii ay raaci lahayd maba haysaba. Dooqii ay sawiratay ay rabtayna iyo qofkii ay doonaysay, yacni niyad ahaan dee ay ku raaci lahaydna mamay helinba. Gabadhi way iska joogtaa. Gabadhi waxaa la odhan, "Maxaad u guursan weyday? Maxaa meesha ku dhigay?" Yacni su-aalo badan baa la weydiinaya, su-aaladan xaq looguma laha, waayo qofkani muu guursan waayo ama de xagga qoraalka Ilaahayna meesha wuu jiraayo. Waxa weeyaan qofka haddii de qofka Ilaahay guur u qorin ma guursanayo. Waxaana weeyaan qofkani waxa weeyaan kamuu helinba de qof wali nolosha la qabsada maba arkinba, taasna way dhici kartaa. Dee gabdho iska guursada yidhaahdo guur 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 guur, bismillah, ay guur uga caddahayna way jiraan, Niciima, oo guur uu raba oo aan garanaynin yacnihii xitaa qofkan iska bara male, waa uur iyo ilmale la raba. Waliba qurbahay ku badanta sheekadaas, qurbahay aad bay ugu badanta sheekadaas.
Maxaa ku waani?
Marka ilmo bilaa aabba intaad raaraadin lahayd, walaahi anigu waxaan odhan lahaa qof horta ilmuha Ilaahay baa bixiye, laakiin qofkan ma isfahmi kartaan baa ka horeysa. Qofkan ma isfahmi kartaan. Marka anigu waxaan odhan lahaa gabadhana ha raadsato wiil ay isfahmi karaan, wiilkuna ha raadiyo gabadha. Labada qof hadday isfahmaan oo yacni laba qof oo isfahmaya noqdaan oo laba qof oo yacnihii ay waxa weeye sheekadana way soconaysaa. Laakiin haddii laba qof oo gabgab iyo laba cisho, haa abaayo, maalinta saddexaad, maalinta hore beenaa laysku soo galay, maalinta labaadna yacni de waxa ma soconaya.
Okay, hadday gabadha ka haysato pressure society-ga iyo mujtamaca, maxaa kula talin lahayd oo nin ay diyaar u ahayn laakiin culayska dadka ay saarayaan ay mid isku tuurto, maxaa gabadhaas kula talin lahayd?
Walaahi waxaa odhan lahaa gabdhaha waxa culays wax yacni culays la yidhahdaa ma jiro. Qof adduunkan lacag kugula iyo qof ku keenay ma jiro. Adiga ayaa caafimaadkaaga iyo dooqaaga og, soo maha? Marka nin markiiba ha iska raacin. Gabdhaha iska barta nimanka, la sheekaysta, waqti siiya nolosha, lifekaaga waqti geli, wax iska baro, yacni happy life iskaga noolo, ku shaqayso. Marka hadda qof kuu qalma haddaad heshid, alxamdulilah, guurso baan odhanaa. Laakiin heblaayo maxaa loo guursan waaye, heblaayo waa la guursado, intanay ciyaalay dhashiyo, waxaas laguma xisaabtan. Adaa meel khaldan ka dhacaya dad waxaa ku fakartid aad ku xisaabtantid.
Insha Allah, Nawaale, khayr barwaaqa ku rajaynaya walaal. Maxamed baan soo qabanaya.
Waa asalaamu calaykum.
Okay, Dr. Maxamed. Join us, brother.
Salaamu calaykum, salaamu calaykum walaashay.
Salaam raxmatullahi barakaatu. Maxamed, soo walaalkay.
Alxamdulilah walaala. Mawduucyada horta waxaan kaga soo dhacaa un dhexda, laakiin nuxurka waxaan u fahmay inaad ka hadlaysay guurka iyo xulashada iyo waxaasaan malinaya.
Haa walaal, waxaan ka hadlayay guurkeena anaga Soomaalida. Ma guur maxaa u guursanaa? Ma temporary aan u guursanaa? Ma ninka sharci ha kuu sameeyo, Africa ha kaa soo, ninkan lacag uu haystaa, yacni ma maxaa u guursanaa? Ma ilmaan hadda waxaan arkayay maalin dhaweyd maamo gabadhii aad u xanaaqday wallahi. Gabadhay maxaad u guursan weyday? Ma gabadha gabar qurbaha ku kortoo yar waay. Marka waxay ku tiri, eed waxaan raadinayaa, weli xulanayaa ninkii aan nolosha la qaybsan lahaa. Marka waxay tiri, "Tan fiican ma war waxaas lama fiiriye, ilmo uun ha iska taga hadduu rabo ilmo uun." Marka mentalitygaas dadka ay ku jirto see looga bixiyaa? Yacni waa uma arkin ilmihii dhalinyarada waxaas.
Horta Very good. Horta guurkii hore dee magaranaysaa hidiraac iyo magaranaysaa waxa uu ku fadhiyey. Baari sare oo iska guursan mu ahayn, magaranaysaa waxaa la odhan jiray haweenka iyo geela waa la hidiraacaa. Waxay Soomaalideena hore u guursan jireen waxaan ay samaynayaan iyo reerkan ay yegleelayaan inuu noqdo wax dhaxal ka taga. Kulley rag iyo dumarna waxaa u qiimo badan inay raadsadaan aabbo iyo hooyo haldoor ah oo ma fahantay inaad carruurtaada hooyo wanaagsan u samayso ama adigu aad carruurtaada aabbo wanaagsan u samaysaa. Waxa weeye waa sharafta iyo jiritaanka qoyskee waara. Guurarkan dambe waa la odhan karayaa kuwa dan laysku guursadaa way jirtaa, kuwa magaraysa shuruud laysku guursadaa way jirtaa, kuwa ay dhab ka tahay inay reer sameeyaanna way jirtaa, laakiin sida aan garanayn Habkii iyo nidaamkii ugu wanaagsanaa ee loo mari lahaa in reer loo sameeyo.
Sax.
Marka horta labada dhanba waxaynu u soo jeedinaynaa intaynan odhan, magaranaysaa, mawduucaas dee oo baadhisteeda iskale. Innaga horta waxaynu ummad islaam oo halo.
Maxamed, sug wax yar. Qofka cod male, dad baale, bal codkiisee waay dhinaca mise dhinaca Maxamed cod male?
Wallahi ma inan ahaa Nawaal waxay leedahay cod male. Anuu codkaaga si fiican maan malaya.
Haa, labadeena waa ismaqalnaa, laakiin iyaga amayna maqlin. Wax yar bal Qofoo soo
Ha. Mana maqlaysaan asxaabta?
Mana maqashaan? Waa dhib baantar haddaan hadalno lala maqli waaye. Bal mana maqashaan? Dhinacaaga inuu yahay umalaynaa. Okay, wuu leeyahay.
Wuu leeyahay. Ha, marka maxay Muse Liibaan saaxiibkayaan classmate waqti hore ahayn halkaa iyo insha Allah.
Maxamed, okay, Maxamed waa classmate-kaaga, maasha Allah. Meel
Ah, injineerkaas waa classmate-kaaga, maasha Allah. Marka horta waxaa muhiima inaad hadyad iyo hibaba uga dhigto ubadkaaga aabbo wanaagsan iyo hooyo wanaagsan. Si taa loo hela haddaba deg degna uma baahna, keenidna uma baahna, waxay u baahan tahay kafiirsi iyo tala saarasho Ilaahay subxana watacaala.
Sax.
Macnuhu ma aha inaad tidhaahdo maxaana guursan waayey, waqti buu iga dhacaye iyo aad wax ku xisaabsanto. Horta waxaan ku daalna caashiq calaf weeye guurkii. Guurka laftarkiisa waa calaf, ma garanaysa?
Waa run.
Waxa hagaajin karaya guurka waxa weeye waa horta waa qadarka Ilaahay iyo adiga dadaalkaaga iyo sida ay kaaga go'an tahay inaad reerkaaga haysato, rag wiil iyo gabadhba.
Sax.
Marka qurbaha dadkan laga yaabaa inay qaarkood dan u guursadaan ama dan laysu guursadaan, qurba timaadid aad kharash ka heshid, kuwaasna waa guurarka aan waarin. Intase aynu aragna inay waaraan ee guulaystaan waa inta fahantay ujeedada ka dambaysa guurka.
Waa gartay.
Marka kolley inagu haddaynu ummad islaama nahay oo guurkeena aynu ku salayno aasaas ahaan dhaqankeena iyo diinta islaamka, uma arko inay dadkeena isu guursadaan dan haba yaraatay intay isu guursata dan ay kala leeyihiin.
Sax.
Waxaynu guur u samaynaa horta waa inaynu de ku dhowrsanaano inaynu ubad iyo taran ka helno iyo de waxyaalo kale oo baahiyaadkeena aasaasiga ka mid ah. Haddaba in kuwaas sida aynu u xalino un baynu u kala duwanahay oo aynu isku dhaafno.
Walaal, in badan waxaa maqan baha dadkii dadka dhalinyarada oo isqaba ama hadda isguursan yacni interference badan inuu uga yimaado dhinacyada qoysaska, oo ma aragtay dadka haddii la isku sii dayn lahaa aa waxa la kakabo oo ma aragtay dhalinyaradii in culaysu ka saaran yahay ama pressure dhinac.
Horta way jirtaayo in interference fara badan oo eheliyaadka labada dhinaca ay soo dhex galaan.
Ay guryihii sidaa ku dudumaan.
Aad iyo aad. Laakiinse niyo waxa muhiima qofkani haddii uu go'aansaday inuu reerba yeesho, waxaad ku yeelataa inuu tala san ahaato, laakiinse aanay ahayn inaad la maamusho qoyskiisa. Qof qaangaada caqli leh ee noloshiisa ma go'aamin kari. Haddii uu u badheedho inuu reersagu samaysto, u tilmaan sida ugu wanaagsan ee dulqaadka leh ee samirka leh ee reer loo dhaqdo, laakiin si ha ku maamulin hana ku kantaroolin ciddii uu soo xushay. Marka muslimkama cajiidsamo walloon madaxa kaa goyna uu lahaa abwaankii gebiye. Marka cid allayaalo cid xoog iyo magaranaysaa amar ku taagleen iyo kantaroolid wax ku xalisaa ma jirto. Dadku waxay wax ku yihiin waa isku dulqaad, samir. Reerna waxaa lagu dhisaa waa samir iyo dulqaad. Waalidkuna waxaynu kula talinaynaa inaanay carruurtooda saameyn ku yeelanaya, ay talo iyo tusaale wanaagsan iyo isku hayntooda iyo quruxda reerkooda ay dhan walba oo ka shaqeeyo, inay noqdaan connection between, ma garanaysaa, dhinacyadan waalidka ee xididnimadu dhex martay, ay ilaaliyaan xididka iyo xigaalku sidii waahan jiray.
Sax.
Oo aanay ubadkooda culays ku saarin oo aanay ku kantaroolin oo aanay culaysiin lamaanaha isa soo xushay.
Absolutely, waa run.
Marka marnaba horta waxa weye qurbaha guurkiisuna de waa iska dhibaato iska leeyahay, waa ka helid miidha, ma garanaysaayo. Had waalidku waxaaba laga yaabaa intooda badan dalka inay saameyn wanaagsan ku leeyihiin qoysaska isguursada oo ay iyagu la dhisaan, iyagu ka warhayaan, hadday iskhilaafaan dhalinyaradu ay iyagu caqli celiyaan, Laakiinse halka waa jaantaa waran.
Halkaan hadda, walaalo, waxaa waaye dhalinyartii, waxaa gabadhii markay hadda aado waxay u cararaysaa friendskeeda. Waxaa la dhahaa wiilka sidoo kale wuxuu aadayaa friendskeeda: "War naagta masaasay ku tiri? War ninka masaasay ku yiri?" Waxa waaye waxaa la rabaa in loola dad yani caqli iyo maskax ahludiin ah, dad qaar xataa miyadii soo dhacaya kala ka raad.
That's why problemku imika u batay. Qof baa soo fadhiisanaya miidiyahoo odhanaya ninkaygiibaa saa igu sameeyey, gabadhayba saa samaysay, waxyaalo foolxumooyin aynan hore u lahaan jirin oo akhlaaqiyo darro imika soo baxday. Meesha waxa u muuqata in dadkii waxgaradka ah ama waalidka ay ka maqan yihiin, oo dadkani waa ibni aadan, oo ibni aadamku wuu isqabtaa. Marka dadkii marka la isqabto, dadkii haddii ay dhaqankii Islaamka iyo diinta ay u noqon lahaayeen, diinteena way noo tilmaamtay wax kastaba sida loo xaliyay. Haddii tii ay ka tegeen, ehelkii, ma garanaysaa, dhexdhexaadiyaha ka noqon lahaa, ehelkii isu soo dhaweyn lahaa, ehelkii isu samirsin lahaabaa meeshii ka maqan. Marka dadkii markay isku wada age noqdaan, dee taladaysa siiyaan way kooban tahay, waa mid kasta oo ku jiqsi weey. Marka isadkayntaa faraha badanna waa lagu tala seegaya. Marka labadii dhinacba ay istaagaan meel adag, arrinkii waxau noqonayaa tala seeg, in lagu guur seego, in lagu aqal seego, in lagu xidid seego, in lagu kala furto bartaa sidoo kale.
Wiilasha horta culayska dhinacaas ma ka haysto. Gabdhaha dhaqamadii hore oo 17, 18, 20 soo gaarto culays saaraayo, laleeyahay: "Naa maxaa u guursaday? Heblaayadii kula ekeed shan ciyaar, maxaad u guursaday adiga?" Oo gabadhii hadhowta madax nin ayna rabin ama ninay aqoon ay halkaasna uu maaragta ka yimid.
Horta dee anigu mar hore ku celiyo, waa muhiim in wiilka amaba gabadhu labaduba ay ku dadaalaan inay hadiyad iyo habba uga dhigaan ubadka ay dhali doonaan ee Ilaahay ka rajeynayaan aabe iyo hooyo wanaagsan. Waa muhiim inaad ubadkaaga usoo doorto aabbo wanaagsan, waa muhiim inaad ubadkaaga hooyo wanaagsan. Waayo haddaad cahdigii Cumar bin Khadaab dib u noqoto, wiil yar baa iyo aabihii baa iska soo ashkatooday oo Cumar iskula yimid.
Cumar bin Khadaab.
Kadibna wiilkii waxa uu ka aabihii baa ka ashkatoonaya, wiilkaygii wuu caasiyey buu lahaa. Adigu markii uu gartay Cumar bin Khadaab qaaday, maxaad ku caasiday aabaha? Uu ku yidhi, miyaanad garanayna xaqa waalidka Ilaahay subxaana watacaala ku lamaaniyey xaqiisa? Wiilkii yaraa waxa uu sheegay aabihii markii dee uu guursanayay habluhu ay kala bateen inuu gabadh addoona guursaday oo hooyadiiya. Markii uu dhashayna magac wanaagsan inaan u bixin, uu Cujlaan ama Xarwiwaal oo kale, xayawaanka yar xarwiwaalka naqaano, ugu magac daray, ilaa iminkana ay carruurtii dhigiisa ay ku caayaan.
Magacii xumaa, magac xun u bixi.
Magacii xumaa. Marka saasoo kale weeyi ninka xun amaba gabadha xuneed ubadkaaga usoo doorta. Labadaba adigoon odhan timekii kaa teg iyo heblaayo waa la guursaday iyo hebel waa guursaday, aan ku xisaabtamin waxa macnuhu ku jira goortii Alla yidhahda guurso, laakiinse inaad ka fiirsato una guursato inaad raandhiis iyo wax waara ka tagto, sustainable, inaad ogaato qofkan aad guursanayseed isa soo xulateen inuu yahay kii aad go'aansatay inaad la noolaato inta cimrigaaga ka hadhay. Markaas si aad qofkaa ula noolaato, dee waa inaad hagaajisataa meeshii aad kula noolaan lahayd, waa inaad dhaqan iyo dabeecad iyo daryeel iyo wax walba hagaajisataa, waa inaad wax waloo nolosha kaabo oo dhanba aad diyaarsataa.
Absolutely.
Haddii aanad hayn ama hanti aanad hayn, dee waa inaad dadaashaa. Ilaahay subxana watacaala iska gabodha xagla laaban xoole kuma yimaadaane, soco, carar, kadibna maxay ahayday adigu shaqee oo waxaan ku leeyahay dadaal.
Maasha Allah. Guurka distanceka, qof ama Yurub jooga ama qof Africa jooga, dad maxaa dhihi lahayd guurkaas distanceka badanaa
Horta waxaa la idhahdaa guurso waxaa taqaan baa la idhahdaa, magaranaysa? Waa mahmaa Soomaaliyeed. Guurso ciddaa taqaan waxa macno fara badan bay leedahay, oo adoo Soomaali guursada, Soomaali aad dhaqankiisa taqaano, Soomaali wuxuu guday iyo waxa uu galo aad taqaano, Soomaali aad akhlaaqdiisa taqaano, inaad soo xulataa waa muhiim.
Absolutely, waa run.
Haddii aan idhaahdo Maraykan buu joogaa ama Hargeysay joogtaa ama Muqdishoy joogtaaye, waa inaanu ismeersanaa, macno samayn mayso. Dadka waa haddii waa inaad sidii haweenka iyageelaba loo hidiraaci jiray, dee waa inaad ninkana u hidiraacdaa taariikh ahaan, dhaqan ahaan, Ma shaqaystaa? Ma yahay mid karti leh? Ma yahay mid soo isa soo saaraya? Ma yahay mid faraalkiisa ka adag? Waxyaalo fara badan baa laisku qiimeyn karaya.
Gabdhaha hadday rabaan inay guursado, Maxamedow, maxaa odhan lahayd? Rag eega maxay ku guursada?
Anigu waxaan kula talin lahaa inay ku guursadaan dardaarankii Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, rag iyo dumarba ina siiyey. Imika tusaale Rasuulka sallallahu alayhi wasallam, markaad gabadh guursanaysaan afar ku fasha buu yiri, magaraysa, waa quruxdeeda, diinteeda, maalkeeda iyo nasabkeeda. Iyaduna intaa in leeguna ka duusho oo weliba ku dadaasho nin dhaqan iyo diinle, diintana aanay afka un ka ahayn ee ku dhaqmaya, ku ixtiraamaya, waayo diinta inoogu filan, magaraysa, naseexada qofka fahamsan ma aha ka ay dusha ka muuqata un. Sidoo kale nin karti le waalidkiisa daryeelaya, xidhiidhinaya, keergaraynaya. Ninka waalidkiisa daryeelay, keergaraynaya, waa nin si caqliyan mas-uula. Kaasun baana qoys kale oo soo kordha daryeeli karaya. Waa tiisaba daryeela tu kale ku daray Soomaalida tirahda, mid tiisana daryeelay, tii dadkoodana soo daryeelay ba iyadana daryeeli karaya.
Sax. Hal midoo kaa rabaa inaan ku weydiiyo, dhaqankan soo jireenka ah oo wiilku lacag yeesho, ninku lacag yeesho ama lacag yeesho, gabdhaha maxay soo yani isku dayaan inay tirtiraan lacag. Maalintuu lacag yeesho naag kaluu aadayaa. Marka waxay isku dayaan inay tirtiraan. Ma dhaqan soo see loo baa